Munaasabadan lagu dhagax dhigayay goobaha waxbarasho, caafimaad, masaajid ee deegaanka Ceel Xaashi oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha degmada Cadale ee gobolkaasi, saraakiisha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, ganacsatada deegaanka oo gartay in loo gurmado dadka haraadka ah iyo caafimaad darradu ay hoyga u noqdeen, iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdulle Maxamuud Jabaay oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa codsaday in la soo gaarsiiyo goobihii caafimaadka iyo waxbarashada si loo badbaadiyo hooyooyinka uurka leh, waxna loo baro dhallinyarada.
Anunka meeshaan waxaan nin walaalkayna oo Xaanshe Cumar Xasan la yidhaha, Allah u naxariisto, aa ceel nooga bajiyey iyadoo 6 saacadood biyaha u soconno. Intaas ratay afar haanood aan ku doonanno, hal maalin iyo ku dhammaato, haddana maalin kale allaabayso. Midda labaad waxaa haddana haddii oo biyihii aan meel ka degnay, waxaan u baahanaa caafimaad. Dhidagowga inta xoogay haddii umul ku qabato, dhiigbaxay ku dhimanayaan dhex intayna isbitaal gaarin. $300 ah ugu yar aan ku kirignaa baabuurta.
Brofesor Maxamuud Xaaji Axmed Kiimiko oo bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo nabadoon Xasan Maxamuud Xasan ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in dadka deegaanka Ceel Xaashe ay helaan waxbarasho iyo caafimaad, taasina ay qayb weyn ka qaadanayso nabadda iyo horumarka.
Waxaan mahan ka dhagax dhigaynaa, haddii Eebba idmo, masaajid, iskuul iyo isbitaal Ceelka Xaanshi. Boorka gadaashayda ku yaallay faahfaahintu ku qoran tahay. Mahanaan ka dhagax dhigaynaa.
In la helo waxbarasho. Waxbarasho markii la helo, waxbarasho waxaa ugu horeysa midda diinta, oo waxaa la rabaa dadka in xagga diinta laga dhiso si ay uga fogaadaan colaadaha, oo ay dadka walaalaha iyo kalsoonida walaal iyo deris wanaagga ay ka shaqeeyaan. Ayaan ugu talagalnay inay culumta diinta marka hore Qur-aanka way bartaan, laakiin culumta diinta ahayd oo Qur-aanka wuxuu ka reebayay, wuxuu faraya, waa inay bartaan. Marka waxaan rabnaa masjidka insha Allah markuu dhismo in macallin loo qabto, sheekh la baro diinta Islaamka, oo loo sheego xalaal iyo xaaraan, waxa ka xaaraanka ah, oo inay deriska wanaajiyaan, inay naftooda iswanaajiyaan, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay wax bartaan.
Xaaji Mukhtaar Maxamuud Seefaale iyo Cabdulaahi Cumar Calasow ayaa sheegay in dadka deegaanku aysan nasiib u helin inay waxbartaan, balse hadda wixii ka dambeeya ay deegaankooda ku heli doonaan waxbarashada asaasiga.
Waxaan rabnaa inaan ugu horrayn halkan ka caddayno deegaankan uu iibiyey dhulkan Xaanshi Cumar Xasan, ceelkana uu ka dhisay, inaan ku tashannay qaraabadii Xaanshi in dhulkan laga dhigo dhul laga bixiyo adeegga bulsho. Berrito oo Khamiisa waxaa noo imaan doona injineerka cabbiraya dhulkan. Waa la naqshadaynayaa, waxaa loo samaynayaa boosboos, waddooyinaa loo bixinayaa. Kadibna waxaan ku wareeji doonnaa maalinta furitaanka xafladda ee dhismaha. Waxaan rabnaa si wada jira in loo dhisto, lagana baxo meeshaan anaale saanay aheyd, saanay aheyd in laga baxo. Meeshaan waa meel u baahan in bulshada wax loogu qabto. Allah u naxariista, ninkaas wuu bilaabay, laakiin ummadda hadda noolaa laga rabaa inay meel gaarsiiso. Number one, waxaan rabnaa inaan ka bilowno masaajidka.
Muhiimadda ugu horreysa waxay tahay waxbarashadu meel kasta inay gaarto, guri kasta inay gaarto. Waxaa u malaynaa dhallinyarada meeshaan joogta iyo oo hadda Xamar ka timidee aqoon-yahanka iyo kuwa halkan joogoo la dhashaba fursad umayna helin inay halkan wax ku bartaan. Kan ugu sokeeya waxaa laga yaabaa wakhtiguu baxayana in gaari raac laga bixiyey, kadibna in adeerkiis iyo adeerkiis iyo qof uun ahala lagu xiriiriyo, la dhaha canugaas ka warhaya. Hadda waxaan rajaynaynaa walaalahayna iyo adeerayaasheen iyo ilmaha ay dhali doonaan deegaanka ay joogaan oo Ceel Xaanshe inay wax ku baro doonaan.
Gaashaanle Abuukar Cabdulle Raagi Garmaqaate oo ah baanduulaha guutada koowaad ee ciidanka booliiska ee Daraawiishta ayaa dadka deegaanka uga digay inay qariyaan kuwa aan doonayn nabadda ee dhibaatada ku ah.
Waana dareemaynaa dadka deegaankan joogaahu 99% dad fiicanay ahaayeen, laakiin dhibaatada ka dhacda meeshaana waxay tahay oo aan ka fahanay in tuug la qabyaaladeeye, tuug oo la dhihi kara tuuggaasaa waxalli aashaati bira loo gelshay.
Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Maxamed Kaley, ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay qayb ka qaataan horumarka, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si ay u helaan nolol ka wanaagsan tii hore.
Waxaan idinkula talaya nabadda gacmaha u dhigta, nabad qaata, aragtida nabadda qaata. Waxa laydin qaban doono, waxa laydin dhisaayo, waxbaan idinkugu daraynaa. Haddii waxay noqdaana wax idinkugu daraynaa. Intoo kale dowladdan wakiil uga nahay in wax laydinkugu daro. Waxaan rabaa inaa idin idhaahdo kuwii waxa lay jiray waxbaa idinkaga dhex jira.
La xiriira saraakiisha nabad sugidda booliiska, la xiriira, iska gudbiya. Idinma ogola horumar, idinma ahe. Ogaada kuwaas kuwaad qarihayseen idinma aha, idinka idinma aha.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, deegaanka Ceel Xaashi, degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.